Watamaa'im, tamaa'imkuna waa qardhaasooyinka iyo xirsiyaha iyo xadhkaha la isku xidhi jiray, war la gartay weeye. Watiwala, tiwaladu waa nooc min asixir. Tiwaladu waa baalkii la odhan jiray weeye, madiidayn baa la yidhahdaa. Wadaadii hore aad u yaqaano, markay gabadhu nin diiddo, oday waayoloo sakaraad ah baa gabadh yaroo curdan hadda soo kacday buu soo doonhaya, kuma rabay odhanaysaa, kiri uf baa le ku dooni mahayo. Wadaad dayribalaa loo tegiyo howlaha ku fiican, kii baa wax loo soo akhriyey, waxaa lihi salaan gabadha la hadal, saaday kuula hadashay bay ku daba kacaysa. Howlaha waa howlahii aada loogu fiicnaa, ama way salaamahayaan ama waad lala hadlo, salaamu calaykum wacalaykum ay jawaabtaba, takhaadubkaas baa lagu raacahayaa, si wax toos loo raacahaya, bariis baa lagu raacahaya, waa dhammaatay. Gabadha markaa ayadaa waa sixran tahay, indho kaleba yeelan mayso, ninkaa unbay raman, asagay ku weyrixi, dad kale ooma muuqdaan. Soo ninka u quruxsan haddii loo keeno, odaygu ruruubkabay iska wadataa, u dhaqaaqi mayso. Hadhow markii intii qur-aan la saaro, wadaadda ay helaan oy caafimaado, baa laga yaabaa inay dib u xusuusato inay kharibnayd oo maankeeda iyo maskaxdeeda laxday. Laakiin inta ka horeysa waa ruux gaman weeye oo ruux si fiican looga shaqeeyo. Idan watiwalata madiidayntu waxaa lamid ah oo ka mid ah si baalkii loo yaqaana balag baa taqaanaa, si fiican u fahmaysaan Soomaaliya balag bay taqaanaa. Nin baa la waayey, xaggee u dambeeyey? 91-kii inuu Canada gala u dambeysay. Saas ahaa, wadaad baa loo yidhi balag baa loo dhigahayaa, waa la sixiri, magaciisii oo saddexan baa la heli, hooyadii baa la heli, xilligu dhashay baa la raadin oo la qiyaasi, kadibna waa lagu kitaab baadhahaya. Adoo Toronto taraa ku kaxeeya is ogeyda, waxaad arka adoo Nairobi taagan, xilli aad tigid goosatay iyo xilli aad intaasoo transit martay maba taqaanidba. Balag baa la odhan jiray, waa la dhigi jiray. Balag baa lagu lulay iyo balag waa sixir, nooc min asixir wey, tanoo kale wey. Idan waa inaga ku soo marray kitaabkii Nawaaqid ulislaam, ku soo marray sixirku inuu gaalniman yahay. Sheekhuna wuxuu ku soo yidhi wa minhu alcatfu wasarfu. Sixirkii asaga ahaa wey. Atiwal haddaad maqasho waxaa weeyaan waa alcatfu wasarfu, waa in ruuxa wuxuusan dooyin lagu qasbo oo laga keena maxaba iyo kalgacayl dheeraada laga keenhaya, iraadadiisi baa la qasbahaya, maskaxdiisii iyo maankiisi baa lala qaybsanayaa. Jinka loo wakaashay iyo shaydaanka loo wakaashay in ruuxa uu ka shaqeeyo ayaa wuxuu tamarkus ku samayn oo fadhiisanhayaa maskaxda iyo meesha ruuxa iraadadiisu ay ka timaado. Idan waxaad adoon rabin baad garan, waxaan uusan fiicnayn baad mari, wax kaa wad badan baa ku wada. Waxaad aad jecleed baa lagugu diri, waa sarfigii. Idan nac iyo kalgacayl zaaid uu leeyahay, shay aad ku fiicnayd oo baad soo boodo ka soo boodi un, wax sabab muuqda ma jiro. Ama shay aad jeclayd baa lagugu diri, ama shay aad ama mid aad dooninin baa lagugu qasbaya, fooda lagu gelinaya. Idan watiwalatu shirkun, amaa tiwala iyadoo waa shirki, waana kufri akbara wey, waa kufri akbara taa iyadu waa sixir. Amaa labada hore alruqa watamaa'im baabkoodu waa baab kale, tafsiirkuna sheekhu waa keeni raxmatullah tacala caleyh.